Abaabul iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan ayaa waxa uu ka socdaa degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, kuwaasi oo lagu sheegay inay la xiriiraan diidmo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka laga helayo degmada Buurxakaba ayaa sheegaya in maamulka iyo saraakiisha ciidamada Buurxakaba ay hub iyo tuuto kala duwan ay ku wareejiyeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta degmadaasi, kuwaasi oo muddo tababar ku qaadanayay gudaha magaalada Buurxakaba. Saraakiisha dhinaca ammaanka iyo weliba maamulka degmada oo la hadlay ciidamada ayaa waxa ay ku booriyeen inay u diyaar garoobaan sugidda amniga degmada iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab, cid kasta oo ay ku tilmaameen inay khatar ay ku tahay xasiloonida Buurxakaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf xoogan oo ka dhex jiro maamulka degmada Buurxakaba iyo madaxda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada ay ku eedeeyeen maamulka sare ee Koonfur Galbeed inuu dayacay degmada iyo weliba dadka ku nool. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo horey ugu sugnaa Buurxakaba maanta loo qaybiyey hub iyo darees cusub, kuwaasi oo la sheegay in ay ku biireen xoogaga kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Tanina waxay muujinaysaa kororka ciidamada ee dhinaca siyaasadda ee ka dhanka ah maamulka Laftagareen. Hase ahaatee arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku jirto faragelin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan lafteeda ka marnayn faragelin siyaasadeed oo ay ka wado dhinaca Buurxakaba. Hubkan cusub iyo tuutaha cusub ee loo qaybiyey ciidamada ayaa waxaa la isweydiinayaa meesha ay ka imaadeen iyo cidda bixisay taakulada ay helayaan ciidamada kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan ayaa haddii ay sii socoto oo uusan si dhow u xalin madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa ay noqon doontaa arrin si weyn u saameysa maamulka hadda jira, taasi oo dhici karta in ay abuurto rabshado iyo qalalaaso siyaasadeed ka dhaca gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kursiga ku fadhiyey muddo dhaaf, iyadoo muddo xileedkiisii uu mar hore dhammaaday. Taasina waxa ay keenaysaa in cadaadis badan oo uga imaanaya dhinaca bulshada iyo weliba siyaasiyiinta quudaraynaya kursiga maamulka Koonfur Galbeed ee hadda uu ku fadhiyo. Xogahan wixii kusoo kordha mar walba kala soco Jubbaland Post, kusoo biir baraha aan ku leenahay bulshada oo barnaamijka noo like garee oo noo share garee. Mahadsanidin.